Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa sheegtay inay dishay horjooge sare oo ka tirsanaa ururka Daacish, kaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Muuse Siciid. Horjoogahan ayaa sida ay sheegtay Puntland u qaabilsanaa ururka Daacish xiriirka iyo isku xirka arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Maxamed Nuur ayaa waraysi uu siiyey BBC Soomaali ku xaqiijiyey dilka horjoogahan. Wasiirka waxa uu sheegay in Axmed Muuse Siciid sidoo kale uu Daacish u qaabilsanaa qorista xubnaha kooxda ee laga dhex xulayo qabiilada ku sugan deegaanada Puntland. Cabdifitaax waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu dilay horjoogahan uu ka dhacay toga ama deegaanka Toga Miraale, isagoo sheegay in ninkan muddo dheer ay hay'adaha amniga Puntland iyo kuwa caalamka ay raadinayeen, maadaama uu lahaa mas-uuliyad muhiim ah oo khatar ku ahayd nabadgelyada gobolka. Wasiirku waxa uu tilmaamay dilka Axmed Muuse Siciid inuu yahay dhabarjab weyn oo soo gaaray Daacish, waxa uuna xusay in kooxda aysan si sahlan uga soo kaban doonin lumista horjoogahan. Waa horjoogihii ugu sarreeyay ee Daacish ee la dilo tani markii Puntland ay bilowday howlgalka ka dhanka ah Daacish bishii Diseembar 2024. Haddii aynu eegno dhinacaasi wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka qarxay duleedka deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka macawiisleyda beesha Xawaadle ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya dhul howd ah oo ku dhow ama u dhow deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalku yahay mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhawaqa hubka culus laga maqlayo deegaano ka fogfog halka dagaalku ka socdo. Wararka hordhaca ah ee laga helayo dagaalka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo kala gaaray labada dhinac. Ha yeeshee si rasmi ah looma oga khasaaraha inta uu yahay ama intuu gaarsiisan yahay, maadaama dagaalka uu marmar ka dambeysaba kusii fidaya deegaano horleh. Dagaalka ka dhacay duleedka Ceelhareeri ayaa daba socday dagaal qaraar oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay Al-Shabaab iyo ciidanka macuusleyda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkan u dhexeeya macuusleyda Xawaadle iyo Al-Shabaab ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka aysan joojin doonin ilaa kooxdu ay ka saaraan guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si weyn uga hadlay arrimaha quseeya xajka iyo khidmadaha ay qaadaan shirkadaha duulimaadyada ee ay wasaaradda arrimaha diinta Islaamka ay u igmaday in xujayda Soomaalida laga qaado si ay u xajiyaan. Waxaana uu faray wasiirka wasaaradda Mukhtaar Robow in la dhimo lacagta xaajiga Soomaaliga uu ku xajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday sidoo kale in loo baahan yahay in si weyn ay wasaaradda u taageereyso adeegyada ay xujayda Soomaalida ay helayaan marka ay tagaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxauna uu xusay in aysan dareemin Soomaalida culeys dhinaca adeegyada xajka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xujayda Soomaalida horey loo dejin jiray Musdalifa, balse sanadkan ay degi doonaan magaalada Madiina. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay wasaaradda diinta inay shacabka u sinaadaan, islamarkaana xaajiyada lala socdo qofka sanad walba isaga oo noqda in uu soo xajiyo. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhin doonto tirada xujayda ee ka baxda Soomaaliya, maadaama hadda weli ay yihiin tiro yar oo horey loo qoondeeyey. Hadalkan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo arrimaha Islaamka oo maanta munaasabadeedii daahfurka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saraakiil sarsare oo ka socotay xafiiska Qaramada Midoobay ee dhowrista xuquuqda aadanaha, gaar ahaan qaybta la dagaalanka argagixisada, ayaa magaalada Garowe kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Puntland, kuwaas oo hogaaminayay taliya ku-xigeenka koowaad ee booliska Puntland Jenaraal Ceydiid Axmed Nuur. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha inta lagu guda jiro howlaha lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa ka dhageystay Puntland warbixino ku saabsan sida maamulka Puntland uu u maareeyo maxaabiista lagu qabto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, arrimaha la xiriira askareynta caruurta iyo guud ahaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee Puntland. Labada dhinac ayaa isku raacay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya hay'adaha amniga Puntland iyo Qaramada Midoobay si loo hubiyo howlaha la xiriira sugidda amniga.
Loo fuliyo si waafaqsan mabaadi'da xuquuqda aadanaha. Dhowaanayeed markii khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ay walaac ka muujisay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, tiro hoobiyaal ah ayaa aroornimadii hore saake lagu garaacay qeybo kamid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaana hoobiyaashaasi qaarkood lasoo wariyey in ay ku dhaceen xarunta taliska ciidanka AUSSOM ee Xalane oo ku taala xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugan agaarka garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen ilaa afar jug oo isxigay oo ku dhacay agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jugta hoobiyaasha ayaa guud ahaan tiradooda lagu sheegay ilaa lix jug ayaa aan la ogeyn labada kale halka ay ku dhaceen. Ha yeeshee, weli si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay madaafiicda lagu weeraray xerada Xalane. Kooxda Al-Shabaab ayaa daqiiqado kadib dhawaqa madaafiicdaasi baraha bulshada ay ku leedahay internetka ku baahisay inay iyadu ka dambeysay. Guud ahaan daawadeer, waa naginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.